Baa la qaatay, laami looma dhisin, garoomo looma dhisin, dekada looma dhisin, wax allaale waxa diiran waxa iyaga mushaharkooda ay ka waxaysteen iyo shaqadooda yarar ay ka waxaysteen. Xitaa mushahar ma qaataan raggooda, $70 baa la qaataa. Somaliland cidda wax ka cunta, cid wax ka cunta. Anu gabadh daraawiisha baana oo reerkaasi dhalay, fahmaysaa, oo laandheero baarka saa uga saacinto, dhibanaysana noolaanaysana. Adeer, reerahan sandalad guuna weeyo meel ku aasan, Soomaali la tartami karaa ma jiro. Waa dadkii dalka hogaamin jiray, waa dadkii soo daawo. Ninkii taariikhdooda doonayow, dee oroda gallariga ku qor, ku qor inaad dhulka wax lagu qoro, kala soo bax. Dalka yaa daafacay? Yaa gaali iyo xabashiba jabiyey? Yaa badahan difaacay? Dad waa la qaadan loo qaadan lahaa. Marka yaa afar habrood, sideed habrood oo afarna xabashi dhashay, afarna ummadaa kala dhashay oo jahanabigaa kala dhaleen ee dhaco, iyagiiba is wada haysta, sideeduba way is haystaan. Ma fahmaysaa? Cid heshiisi ma jirto, cid dadka cashuur ka guranaysaa ma jirto. Yoocadaa loo socdaayoo nin darwiishi qori la taagan yahay sokadeeda oog, xiniyuhu oog bay dadka u saaran yihiin. Fahmaysaa? Reerkanina waktigii hubkiisa iyo dhaqaalihiisa uu diyaarsanaya, hoostaa cuqaashiisa ka wada socotaa. Ciisena diyaargarow, Samaroonna diyaargarowdi. Dadka sidii Laascaanood unbaa gudaha lagu soo xaroonaya. Fahmaysaa? Marka Isaaq sijaayadiisa yar ha ku fadhiisto, gurigiisa hortiisa ha dhigto. Markuu gurigiisu qaado ayuu Soomaalida la tashan karaa, laakiin in nin kale gurigii saaran yahay, no. Dowladdu waa rabitaan, dowladdu waa qalbi, dowladdu waa doonis, dowladdu waa gacmo furan. Ma aha in la yidhaaho ha laydin doorto, maxaa dhataa inay yidhaahaan doorashada gala, Daahir Riyaalo loo soo laaluusho oo la yidhaaho Daahir Riyaalo dadkaagii la soo hadal oo dekad baa la dhisayaadhe, taasi socon mayso. Dowladdu waa rabitaan, reerkani kuma haystaan. Waad aragtay, waa la bahdilaa ragga meesha u fadhfadhiya, meeshaa jooga waa la bahdilaa. Nin qura oo qasamkiisa jooga male. Waad arkaysa ninkii dhammaaya guddoomiye ku-xigeenka ahaa wixii lagu sameeyey. Cid meesha naf ku haysataa ma jirto. Marka raggani
Wadaabti sii wadaabti, wado wado wado, sii daalanheer arbuu hadlay joogta.
Qorsano adduunkaba adoo hoog ku jiro xoreeyey. Yaa Saylac sandaladaha ka dhistay? Yaa diinta difaacay? Iyagaa difaacay. Marka waan ka baxayaana gunufgaanufka dadka soo raadsana.
Mahadsantahay, aad iyo aad baa mahadsantahay, thank you very much.
Aniguna ma ku socdaa?
Laandheer, sii daa, israacsada israacsada ilma akriya.
Haa, war maya, dadkani waa dad ka shurunshuura in adeer. Dadkani maaha dad caadiya maaha, karbaashkay ku wacan yihiin. Isaaq af Soomaaliga inoo dhexeeyo waa la garanayaa inaad Isaaq af Soomaali haddaad rabtid inaad kula hadashid adaa ka khaldan. Isaaq xabad bay dhaha laga geliyaa, waa la karbaashaa, labada indhood baa laga soo tuura. Isaaq waa la yaqaanaa, waxa weeye waxa kaa celiya. Ta labaad niyo waxaan la yaabanaha markay soo taagaan ay Boorama yimaadaan, waxay soo taagaan dhahaan reerka nabadiisa ha la ilaashado, nabadda ha la ilaashado, gobolkan waa gobolkii buugta, waa gobolkii aqoonta. Arma hooyadin baa aqoonta ka baryanaa mise idinkaa noo dhiibtay buugta? Waryaa, waa dembabis, waanu aqaanaa af Soomaaliga noocaasina waanu aqaanaa. Oo gobolka aqoonta, waa gobolka aqoonta, oo nabadda ha la ilaashado, oo nabadda mahabara walbaan ka ilaashada iyadaa siilkeedii, nabadda mahabar walbaan ka ilaashada. Waryaa, waa inaan la yaabay niyow nimanka caqligu caqli xumaanta inaan la yaabay. Inta suran laysoo qaato waxa weeye Boorama dhexdeeda laisu tagtaaga loodhanaya nabadda ha la ilaashado. Waar adeer, mahabar walba nabadda ka baryaa, nabaddaad sheegaysaan maxay tahay adeer?
Nabadda waa la
Geed bayba saaran.
Nabaddu waa la gubayaa.
Waar geed bayba saaran tahay.
Aad iyo aad.
Ah, geed dekadii bay nabaddu saaran tahay adeer. Adaa laalay de, anna waa laalaya, waa sii laalaya adeer, cirkaan geynaya.
Waay.
Waryaa, markaad ardayda xidhxidhaysa, jaamacadaha xidhxidhaysa, ama leedahay Sabaroon sidan ma aha adeer. Samaroon horta annaga Soomaali ku ah la ah, Soomaali anaa la ah. Xaqiiqda hadday tagtana oo dhabta tagtona, waxa weeyaan xabaddu bilaamatana, walaahi bilaahi tallahi, dowlad deegaanka intaa ka baxaan u tegaya, Ilaahay igu ogyahay. Cidda keliya difaacaysa waa aniga. Car waa ninka Somaliland kusoo daqaqama, waxa weeyaan Boorama kusoo daqaqama ama doonaya inuu awood
Maxamed, Maxamedow, reerkan annagaa ku filan markay dowlado shisheeye iyo umuro shisheeye.
Maya, wani naacdooda, maya, naacdooda saaxib, naacdooda saaxib laga fadhiisan laaya.
Saa idinku gashaan.
Naacdooda saaxib laga fadhiisan laaya, naacdooda laga fadhiisan laaya, waryaa.
Soo gaabi saaxib, haddii la yidhaahdo.
Caanood maalinkan xabadda Lascanood ka bilaa, maalinkan xabadda Lascanood ka bilaabay nabiga ciyaar iyo reer Burco baa la weydiiyey, se dheen Dhulbahanta hadduu guurayo ha guuro, dhulku ma guure. Eeg hadda, Dhulbahanta hadduu guurayo isagu ha guuro, Shabeelle ha aado. War waxa reerka waa caqliga noocaasa. Maalinkii dambe ay arkeen og in laysla marayana waxay kuleeyihin mataqaanaa waxaa noogu war maxaa kugu yaabka badnaa? Markaasuu kuleeyahay maalintii Gooja Cadde.
Oo soo adigii maalintii sidaa u hadlayay, nacala ku dhale. Soo adigii lahaa reer Lascaanood ha ka gudbeen webiga Shabeelle, soo adigii lahaa. Maxay tahay maanta markii lagu yidhi maxaa kugu yaab badnaa? Gooja Caddaa igu yaab badnaa. Maxaad la naxaysaa, nacala ku dhale? Warya, war wax caqliga maaha inaadeer. Haa, markaa inaadeer waa ku socona, inaadeer waa karbaashanaayo wata raggaa kalena hadalka siiya.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxa weeye horse Daraawiish hadda anagu inta badan waxa weeye dad meel ka wada duulaan nahay. Waa mahadsan yihiin mawduucan, laakiin meesha usoo furtay wuxuu ahaa arrimaha direed. Markaa nimanka Dhulbahante iyo Daaroodba si gooniya meeshay doonaan bay ka darayaan, ayagu waa laandheeryaal weeyaan. Mawduucii baan doonaya inaan usoo noqdo haddii la idhaahdo. In adeer abwaankii baa jooga. Abwaan, halkaa waxa weeye gaadhka fuusharow haddii laha yidhaahdo gaadhka ka hay ummadda. Arrimihii direed baan ka hadlayey oo waxa weye wiil yaroo Isaaqa iyo wiil yaroo isaguna la jooga oo la idhaahdo Baron Xarfo ay isku kala qaybiyeen, ma garatay? Isku qaybiyeen oo ay leeyihiin waxa weeye qolkanaa lagu qabanayaa doorashada iyo qolkanaa lagu qabanayaa. Marka horena asxaabaha inagu ma ari baan nahay. Marka sidee bay marka waxa weeyaan dadkeennina aanay u fahmansanayn in waxa weeye laba qof oo
Anigu waa kusii salaamaya qaali, habeenkuna ha kuu fiicnaado.
Abtood, mahadsan tahay, haya abti.
Abti, waa kusii salaamaya, waa kusii salaamaya.
Haya abti, haya.
Garabkaaga, garabkaaga.
Okay abti, haya, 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 haya. Way inanta abtaan nahay waa boqortooy wey, waa darwiishad. Waxa weeye haddaba mawduuca meesha aan usoo furay waxa weeye in tolkeen wax iska weydiiyo war dhankeen u soconaa. Ma marba ina yar baan u tegnaayo waxa weeyaan idhahnaa haddeeg labadaani waa saaxiibo, qol bay wada joogaan, way wada shaahaynayaan, waa qoslayaan. Hadhow toolina wuxuu leeyahay aniga ma arki kara kaa, kanna kan ma arki karo. Yaa loo benguuraya marka? Ma doorkii quraha taaliye ee waxa weeye inagu aan soo sharaxnay ayaa waxa weeye laleeyahay rugaaskii oo jooga. Ugaas, inaad aad baan ku salaamaya, boqortooyo kale laab la jaweyn. Arrimahana ka fursan mayso inaan faragelino ugaas. Dad waxa weeye rag magacan ummadda Gadabursi iyo qadiyadda Awdal State ba dhabar u leh oo waxa weeye aan ka laba labayn bay u baahan tahay. Intaanu islahayn maalintii Ilaahay keenaba waxa weeye war tolkeen wax iska daa oo ka carar oo iyagu daa meel daran baa lagala dhaadhacay. Wixii la rabaa lagu samaynayaa, laxjaalla magacii looma laha, waxa weeye calankii looma laha. Inama yar baa madaxa dhulka ugu taagaya maalin walba. War qolalkiina jooga oo laandheereeya oo dirtan aad sheegaysaan halkaa qabtonka qabta baan ku kari laanahay. Marka ogaas waa daruuri inaad arrimahan soo farageliso oo intaynu meel ka soo wada jeesana walbaynu ka soo wada jeesanay arrimaha aynu ka hadalno, tolka aynu isku keenno. Raggaa waxa weye midbadhan u jeeda tahay golaha yimaadaan. Sidee annaga waxa weye namayr isugu kala qaybinayaan oo la arkaya inay dhaqaale raadsanayaan, dhaqaale raadsanayaan? Ugaas, rag meel wada jooga, balka war, rag meel wada jooga oo sheekaysanaya oo kule haddana waxa weeyaan oo kule haddana waxa weeye dila ogol yahay doorashada kana lagu qabanaya iyo kan tanaan runa iyo tanaan runahay. Waxaa miyaad aragteen? Waxaa lama waxa weeye waa qorshe laga leeyahay. Inaad soo dhow Maxamed, muxuu ah, Mahad, Mahad soo dhow.
Waan dhawaay, aad baad mahadsan tahay.
Qolobaa tahay?
Waan dhawaay, waan dhawaay walaal.
Inaad qolobaa tahay?
Nin makaahilaan ahay.
Mikaayil yaad ku tahay?
Wiil Yunis baan ka ahay.
Laandheer, laandheer dhalay. Fadhiinaada, fadhiinaada. Waayahay, ugaas, aad baan kuusoo dhaweynaya si gaar ah.
الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Niyow, waxaan jecelahay inaad aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaynu dee beel lagu ciyaaro waa ka waxa weye waa ka weyn tahay. Waxaan arkayaa meeshan niman aan go'aamin karin masayriga, waxa masayriga beesha Gadabuursinay meeshan cararayaan, dadkiina way nagu maadaysanayaan. Anu xalay waxaan dhegeysanayay Bron Xarafkaa laleeyahay, aqoon uma lihi, laakiin waa nin uun ka mid a beelaha Direed. Iyadoo ay taa tahay, hadalkiisa waxaa ku xusnaa yacni iisad iyo runtii liiditaan reerkeena uu liidanayay ayuu hadalka u dhigayay. Wuxuu lahaa idinku lama haysataan waxan. Wuxuu yidhi waxaa jira qabiiladan u socda in ay madaxtinimada Direed qaataan, waa niman yaqaana abaabulka, waa niman nidaamsan, laakiin idinku waa istaba cararaysaan, bic filis baad isku samaynaysaan buu ku lahaa. Codkaa waan ka duubay, waan daari doonaa insha Allah. Aad buu hadalkaas ii dhibay. Waxaan dabcay haddaba markaa inaan arrinka soo galo oon bal iskugu yeedho nimanka qorweynta Gadabuursi ee madaxa boorka reerka ugu celin karta. Waxaan ogaaday in adeer Inay meesha soo gashay qosol beena fool wada qayaxan qiil aan garanaayo, booraan afkii laga qafilay qabarna hooseeyo, qusur oodan shabag la isku qubay, qoolad iyo xeelad, qulaab iyo kulaab iyo laxaaf la isku qabanayo, qiyaamaha halkaasoo turqaneen qun uga soo jeedo, doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigane, maanaa midiye lay qashaa laygu qali doono. Sidee baan qamboosha u cunaa qabiska waabayda? In la weydiiyey ayay noqonaysaa, war yaa qaadi karaa waxa masayriga ah beesha Gadabursi leedahay? Yaa go'aamin karaa? Ma inan yaroo ina SNM u naageeya oo waxa weye 24-ka saacadood u sacbatuma ayaa go'aamin karaa oo ka hadli karaa arrimaha beesha Gadabursi? No, wax suuragala maaha. Waxa fiican, beesheennu ma aha beel karyoona lagu qaado, waa beel weyn, faca weyn, qiimo leh, wanaagsan, Ilaahay karaameeyey, tanaasul leh. Iyadoo ay taa tahay, waxaan inaadeer rag iyo dumar waxay yihiin aanu kala garan waaya meeshan cararay. Iyadoo ay taa tahay, madaxa boorka reerka in looga celiyaa wanaagsan, raggu waa rag tol ah. Iyadoo ay taa tahay, qofka ku suntan qadiyadda beesha Gadabuursi difaaceeda yaqaana wuxuu yahay ayaa mudan in waxa weye runtii dadku ay ka tashadaan oo ay ishor wadaan. Midda labaad meesha taalla waxaa jira, anigu ma garan karo, waxaan inta badan interest kuma yihi oo waxaan ogahay dee waxa weye nimankaa dareeda Ilaahay tolkay naga dhigay, adeero, waxa weye dee shalay bay isma raadsan jirin, iyagaaba isku cadowhaa, iyagaaba is eryanayay. Iyadoo ay taa tahay, haddana xifaaltanka iyo waxa weye runtii tartanku waa ka dhexeeya ragga oo la tartami karaa. Ee arrinkani anugu ma garan karo, arrinkani waxbaa ka qaldan. Oo hadda qolkan birta xaajiga waxaa la isku haystay in hadal ninka dhacay uu lahaa waxa weeye ninkan Nabiil kofar rumkan ku ridaynaa, annagu guddidii baan ka mid nahay, nin adag baan kusoo hagaajin doonaa, kadibna meeshuu ka bixi doonaa.
Waa ku salaamaya Askaraawiyow.
Soo dhow.
Saaxiib.
Arrinkan waxaan u baahannahay ilma adeerayaal oo ilma adeerayaal, inaadeerow ninka nacaskaa ee garan waaye tolkaa madaxa boodhka uga celi, inaadeerow in layska qabta anigu waan qabaa. Dadkii Gadabuursino waa kala baxay, iyadoo maanta qoladii Arab halkaa ay ka istaageen waxa kan meesha yaalla oo ay yidhaahdeen waxa weye waxaasi dhici maayaan. Gobolkeennii lugta u laaban oo cid hadli karta oo odhan karta waxa weeye mar haddii urur siyaasadeedkii Hillaac meesha ka baxay oo loo quusgooyey, doorasho aan galaynaa ma jirto. War nimankani dad bay u baahan yihiin, rag bay u baahan yihiin, in adeer rag bay u baahan yihiin. Marka maxaa inoo tala ah? Sidee wax yihiin?
Waayo, horta inaad waxa weye waa good question weye. Ugaasow, horta waxay tahay markaynu inadeerkeen Nabiil lejana iyo ninkaa kale isaguna tolkeena iyo nin saddexaad baa isaguna jiro la dhahdo waxa weeye Libaaxa Baki. Saddexdaan markaan halkaa dhigno waa saddex tola. Waxa weeye waxaana Soomaali baa la dhex tegayaa buulkaa Soomaali taan. Waxaa markaynu taa uga tagno, inadeer waxa isweydiin mudan, dad ballaaran baynu nahay, Ilaahay karti siiyey, Ilaahay dadnimo siiyey, aan la muquunin karin. Ma inaadeer waxa weeye taaynu inaynu ka hadalna ay tahay waxa weeye ayadoo waxa weeye labadaa yara inan waxa midna Ciisaha la idhaahdo, midna Baroon la idhaahdo, ay u tashanayaan oo ay ku ciyaarayaan oo laba nin ayay madaxa dhulka ugu soo taageen. Waxa maalin dhowd, wallaahi bilahi aan daawanayay, shaqaan ku jiray, maan qabsan karaynin. Ninka Faahi la idhaha baa u tegey, markuu cabaar la hadlay madaxa dhulka ugu taagay. Waa ka yaraysaa, wuxuu sii daadeer meeshan mawduucayga barnaamijkayga.